Afweyne hadalkii qaatay, wuxuu intuu saayisha noo mariyey buu yidhi, "Maxaa loo soo diyaar garoobay? Waar ma xafladda Jabuuti waa u soo diyaar garowdeen? Nacallaa ku yaal." May ahayn dagaal taagnaa oo markaa inagii Xabashi inaga dhexeeyey ma ahayn, colaad kale oo markaa Xabashi uu qabayna ma ahayn. Sheekaa timi, ninkani wuxuu dad buu ayuu xukunka ka ridayey, dadna wuu soo saarayey. Garoonka Berberaana laka dir, anagoo Berbera joognaa, war xaggee laynoo wadaa? Ush, hadal ma leh.
Markii dagaalkii 77-kii uu dhacay kabacdi maxaa dhacay?
Waxaan idinku yeedhnay dagaal. I declare you, muxuu ahaay, state war. Dabeetana Cali Samatar baa nala hadlaya. Cali Samatar baa sheeko dheer galay, wuxuu ku daray.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa MMTV. Waxaad la socotaan barnaamijka Dhibcaha Taariikhda oo uu marti ugu yahay Mujaahid Jaamac Gaashaan Cadde. Mujaahid, halkaa haddaynu yaro dhex gelino, dee tababar baad u baxday oo waxaad tagtay Ruushka oo tababar kusoo qaatay oo waktigaasi xidhi fiicana lahayd dowladdii Soomaaliya. Bal haddii aad dib inoo yaro celisid, aduu dee saraakiishii ciidankaad ahayd oo magaranaysaay adigii ka sheekeeyey, bal waktigii dowladdii rayidka ahayd baad magaranaysaay inta badan aad dagaalana ka qayb gashay, ciidankana aad gashay. Waa kii isbeddelka weyne ka dhici jiray, muxuu ahaye, Jamhuuriyaddii Soomaalida ee muxuu ahaye ninkii Maxamed Siyaad Barre oo xukunka la wareegi jiray. Haddii bal halkaa dib inoogu yaro noqotid, waktigaasi adigu xaggeed ku sugnayd, ciidankaad ka tirsanayd, sidee wax u dhaceen?
Waa markaa aan xafiiska fadhiyay aan ku sheegayo.
Haye.
Xafiiskaa jananka laftarkiisa ayaan fadhiyay oo dee karaani baan ahaa.
Haye. Haye.
Dabeetana anoo gurigeygiiba iska hurda ayaa inqilaabka oo dhacay.
Haye. Haye.
Warba kamaan hayn.
Haye.
Markaan toosun baynan iigu tidhi, "Waniyo waxbaa dhacay."
Haye. Haye.
Oo maxaa dhacay?
Haye.
Ciidankiibaa wadankii wareegaya, waxbaa jira, garamayna wax dhacaye, guryaha ku noqda baa nala leeyahay, waxbaa jira. Dabeetana waan labistay tuutahaygii, waxaygii baan qaatay, koofiyaddeedii waxaygii baan qaatay, waan labistay, waan soo baxay. Gaari baan eegtay, gaariba ma leh. Baabuurtii waa la kala xidhay, caynkana taxi halkan mari lahaa baan iska dhaafay oo lug baan waxaan ku dhawaa xerada baan ku dhawaaye, lug baan kaga booday halkaygiioo xeradii baan tegayoo gow baa hal koofiyad casaa haysata meeshiiba oo hayaay si loo gelayaaba.
Waad agtay?
Walay ka tahay.
Haye.
Maxaad haydo? War karaani baan hay baan ku yiri dee xerada ah. Xafiiskeed joogta? Xafiiska Jenaraal Caynaanshe. Haye, magacaa kaagoo saddexan keen, nambarkaaga keen. Wixii bay iga qoreen. Dabeetana waa la geeyey xafiiskii, wuu jiraa baa la yidhi. Waa lay soo doonay, waa lay qaaday, xafiiskii baan galay. Dabeetana waxaa la yidhi, halkaa kama bixi kartid.
Xafiiskaad ka shaqeynaysay?
Ha.
Haye.
Maya, xafiis kale.
Haye.
Mid kale.
Haye.
Oo saddex sarkaalo laba ku jirto inqilaabka ayaa xafiiskan fadhida, waa Laxwas iyo Maxamed iyo maxaan ku ihahdaa, ninkii la odhan jiray Maxamed Xasan, Xasan Axmed Xasan Muuse iyo nin Cashuur la odhan jiray ayaa fadhiya meesha.
Waa muxuu ahay xeradii, muxuu ahay ciidanka?
Waa Afisyooni xerada.
Afisyooni joogay.
Ha, meeshii taliskii aanu ka shaqaynaynay.
Ayay joogeen.
Waa taliskii ciidanka meeshuu Afweyne fadhiyey.
Marka saddexdan nini ee kacaanka qaybta ka ahaa afgembigu, ma xafiiska may ku cusbaayeen oo markaasay yimaadeen mise meel ay ka shaqeyn jireen ba karaba ahayd?
Ha. Way ku cusub yihiin, xafiiska shaqa kuma leh.
Haye.
Way dayman jireen xaruntood dee saraakiisha ka shaqaysay dee meelaha marmaro way ahaayeen.
Haye.
Xafiiskan imikaa la siiyey, anna karaani baa laiga dhigay.
Iyagii?
Ha.
Haye.
Halkanaan garaacayaa.
Haye.
Ingiriisaan aqaanaayoo dowladdu Ingiriis bay ku hadlaysaa, muxuu ahaye, aqoonsiga acknowledging ayaa yimaada.
Haye.
Dibaddaasaa laga soo diraa aqoonsiga oo dowladahan aqoonsanaya wax ayaa faylasha loo furayaa oo nimankan la shaqaynayaanoo wasaarad xafiiskan saddexdan sarkaal iyo anigu waxaanu nahay wasaaraddii arrimaha dibadda.
Haye. Ee dowladda ee kacaankii markaa cusbaay markaa dhacay.
Haadee.
Markaa waraaqihii dowladaha dunida soo dirayeen Haye.
ayaa loo soo dhacaya. Iyo wixii lagaga jawaabayey.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Markaa saddexdan sarkaal anigu dee garan maaye, labaa ku jira inqilaabka.
Ma garanaysaa?
Waxaa ku jira markaa muxuu ahaye inaa laxwo siiyo Iyo Axmed Xasan Muuse.
Iyo Axmed Xasan Muuse. Ha. Axmed Xasan Muusehani aniguu taliye ii ahaado, waa sarkaalka igu jecel saraakiisha. Annaan ugu jecelahay, waa aabahayga labaad. Marka fadhiise buu yidhi, hool kaloo iga dul shaqaynayaa oo waa nin wanaagsan oo ninkaan inoo shaqaynayo. Dabeetana warqadda markaa lama faafin, markaa ragga inqilaabka dhigay lama yaqaano. Keliya saxiixa Afweynaa la garanayaa. Warqad baa lagu dhiibayaa, waxaa lagu odhanayaa warqaddan waxaad geynaysaa idaacadda, oo warqad war soo maaha. Wax allaala waxaad cabaysataa baastooladaada, wax allaala iyo wixii warqadda xaggeeda ku soo eega ama gacanta kuu soo taaga waxaad ku dhufanaysaa baastooladda.
Aday ku leeyihin.
Ha. Laba qoryo seeto hofood oo Oo koofiyad casana baalaha lagaa gelinaya gaariga marka lagu saaro.
Ilaalaa.
Iyagana waxaa lagu odhanayaa hadduu meel kale u leexdo iyo hadduu warqadaasi yidhaahdo xabaddaa ku dhufanaysaan gawdhe. Labadiini waa is eeganaya, warqadii waad saa u haysaa o dhan lama eegi maysido, waa laydin kaxaynayaa, waxaa laydin geynayaa idaacaddii.
Radio Muqdisho.
Haa. Dabadaa lagaa kaxaynayaa, weeriyaha fadhiya oo heegan oo aan kacayn baad u dhiibaysaa. Markaasa odhanaysaa geli hadalka meesha. Markuu geliyo aad ku hubsato inuu geliyey baad ka tegeysaa, intaad koobi ka saxeexato warqadaad wadatay.
In lagaa qabtay.
Haa. Koobi ka saxeexato.
Iyo ciddii kaa qabatay.
Iyo ciddii kaa qabatay. Dabeetana waa israacaysaan, haddana siday baallaa kaaga fadhiisanayaan waa noqonaysaan, koobigii iyo saxiixii baad geynaysaa. Bravo, bravo, nin wanaagsan baa tiraa lagu odhanaya.
Xafiiska kusoo noqonsa markaas ay joogeen.
Waxaa kusoo noqonaysaa, halkaasaa cuntada laydinku keenaya, halkaasaad suuligan agtaada gelaysaa, halkaasaad tiirsanaysaan, kala kici maysaan.
Ilan waxaa tahay nin gacan yaro u ah niman qayb ka ah ama magaranaysaye xidhiidhka caalamiga u
Weliba halkii ugu halisaysnayd, meeshii ugu halisaysnayd ayaan ku jiraa.
jooga Marka adigu goormaad jaamaca ogaatay in inqilaab waddanka ka dhacay oo dowladdii aad u shaqaynaysa ka tirsanay karaaniga ka ahayd in isbedel ku yimi oo ciidankii xilka kala wareegeen?
Ogaanay in inqilaab dhacay. Ogaanay inqilaabkan cidda ku jirta inay Afweyne tahay. Oo waa kan waraagii saxiixaya. Revolutionary Council baa la yidhahdaa. Revolutionary Council buu ku saxiixayaa warqadda. Isagu wuxuu haystaa liiskan dee kula jira muxuu ahaa inqilaabka ayuu haystaa, welina cidima sheegeyso. Isaguna sidaas lagu aqoonsaday inuu isagu dee ku jiro meesha. Dabeetana dhowr iyo toban cisho ka bacdi, markii meeshii baa saldhigtay oo la kala degay oo wixii aan bilaayaba jirin dee ayaa la xaadiriyey.
Magacyadoodii nimankii inqilaabka sameeyey.
Ayaa la xaadiriyo, dadka loo soo bandhigay oo labadii ila fadhiyey baa ku jira. Saa waxaa noogu dari weyn.
Waa nimankii muxuu ahaaye gacanyaraha wax u qorqoraysay.
Haade. Maxaa noogu dari weydeen?
Dee maadaama waxaan ku ay ka mid noqonayaan golihii sare kacaanka iyo dadkii maamulka hayeyba.
Haa. Maxaa noogu dari weydeen? Waar kan ba laguma darin baa gaashaanle halkan jooga.
Saddexdii la fadhiyey laba un baa ku jiray.
Laba ku jira.
Nin kale laguma darin.
Haade. Labadaba wuu ka sarreeyaa ninkan aanay ku darin.
Uu ka sarreeya.
Labadani waa laba kabtan baarka ku jira. Kana waa gaashaanle. Kanaana ka cilmi badan oo ka balaayeysan oo ka inkaaran.
Marka isagu de xogta lagu socon, lakin nimanka nimankii qorsheeyey ee dejiyey bay ahaayeen qorshahan inqilaabka.
Dee laga seexay dee lagu seexaya ninkii inqilaabka dhigaya.
Marka iyagu ma reer waqooyi ba ahay nimankan hawsha la waday mise reer koonfureed ba ahay?
Dee hayo, Ingiriistan baa iyo waxaa garanaya reer waqooyi yihiin dee.
Waxaa Ingiriisi garanaya.
Waxaan dee dibadaha kasoo hadlaya, dowladaha soo hadlaya, waa Ingiriiska kusoo hadlayaan. Dabeetana sidaasaa la isugu soocay nimanka. Shay markaasaa deetana lasoo saaro, lagu dhawaaqo, dee markaasaa la kala degey. Dabeetana dadkii baa u taag waay. Waxaa adkaatay wixii kale waxba maahee, ciidamada meelaha dee jaana joogaan, jaana haysta nin Faroole la odhan jiray oo dee Beledweyne haystay iyo waxaan wuu liqiba waayey. Kabtan baa u imanaya dee wafdi ah oo dee golahaasna ku jira.
Isaguna wuxuu ahaa generaal.
Generaal. Markaasuu dee kabtankii doonaya inuu generaalku amar, generaalku dee salaan bixiyo oo uu dee siiyo, maxaan ku idhahdaa, report.
Okay, marka Intii aanad la shaqayn, muxuu ahaayey, muxuu ahaye ina Laxwas iyo muxuu ahaayey Axmed Xasan Muuse, waxaad karaan u ahayd oo gacanyaro ahayd la shaqayn jirta Caynaashi.
Maxamed Ha.
Isaga waxba ku dambeeyey Caynaashi isaga markaa ila isaga la shaqaynaysay.
Dee Dee markaa wuu ku jiraa.
Haye.
Xilligaa.
Haye.
Waa ka mid dee, muxuu ahaye, golahan sare.
Iyo dadka inqilaabka sameeyey.
Haa dee.
Laakiin xafiiskii u bedeshay.
Xafiiskiisii uu fadhiyaa.
Haye, aduu xafiiskaa loo geeyey.
Nina meel ba xafiiska la geeyey.
Aduu ba xafiiskaa loo geeyey.
Ha.
Haye.
Iyaga madaxdii meesheeda kala wada fadhidaa.
Haye.
Dabeetana oo nimankan dee xafiiska la siinaya waa rag dibadda ka yimid dee. Oo dee meeshaan xafiisya kulahayn.
Haye.
Dabeetana dee mar damba isaga dee la qabsoo la toogteeyey. Markaa dee wuxuu ku jiraa dee Haa dee.
Nimanka hawsha sameeyey. Sameeyey inqilaabka.
Haa dee.
Okay, marka halkaad maraysid adigu waraaqahan aad qaadaysay Radio Muqdisho iyo aad geynaysay iyo telefishinka aad geynaysay, intee jeer baad intaad nimanka waraaqa ku dhiibaan aad geysay, se waxa ku qoran oo ku jira ma ogid?
Maya, waan ogahay.
Haye.
Arkaa horteyda yaa lagu xereynayaa.
Hortaada lagu xareynaya.
Lagu gelinaya koobiga.
Haye.
Waxaa ku jira waan ogahay oo haddaanan ogeyn lay dhiibi maayo.
Haye.
Waa aqoonsigii oo laga jawaabayo iyo wax caynkaasi u badan tahay.
Haye.
Iyo war la bixinayo labadaba.
Haye.
Oo inta badan anaaba garaacayaba, taa dibadda ka tiimooyo ta laga jawaabayo.
Haye.
Anaaba garaacaya.
Oo taab ku garaacaya.
Haa dee.
Haye.
Marka waan ogahay dee meel baanan marin karin dee.
In gacan kale oo aan meeshii loogu talagal ahayn Ayaa laga ilaalinaya.
ka yaabin. Haddii la arko waa lagu dilayaa baa laleeyahy.
Oo kun dee kofiicas kula socota.
Kooficaas meel socotaa.
Haye.
Dabeeta labadeedi waa isilaashanayna.
Way halkaas markaynu marayno, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Dhibcaha Taariikhda ee MMTV. Maxaad in yar oo xog aad naga siin kartaa bal qaabkii isbeddel baa yimi, dowladda rayidaad ka tirsanayd, waxaan ku uri waad soo shaqaysay, haddana inqilaab baa yimi. Maxaad qaabkee ayaad adigu aada ula jaan qaaday ama magaranaysaye hawlihii ama aqoontii aad soo baratay ee aad Ruush kusoo baratay, sidee baad kacaankii ula jaan qaaday isbeddelkii dowladnimada ku yimi?
Horta cirkaasaa la maray, cirkaa dadku horta way kaceen, ummaddu way kacday, cirkaa la maray. Dowladdaa hore ee sibilka ahayd baa la nibcaa, waxaa loo bixiyey maxaa, waa la caayi jiray, maxaa waxba beelaay oo dhan baa dhakada laga saaray, magacyaa loo bixiyey naanaysa ah, soo maaha? Dabeete dadku inqilaabkan la dhigay way ku farxeen, cirkaasaa la maray, annana waa la farxnay, shaarkaa naga weynaaday. Dabeetana markii khudbadaha la jeediyey iyo Allah waa la karay. Dabeetana dee waa kan markii uu muddo yaraya, annagu aanu markaa saraakiisha dee galay ee xagga iyo Ruush qabanay ee xaggaasaa wararku noogu yimaadaan, Ruushkaasaanu sacabka ku garaacnaa. Allah waanu hadda cirkaa la maraya. Shantii sanee horena dowlad buu ahaa, dadkuu isbarayey, fari kaleefar dadka wuu jeediyey, iskaa waxu qabsuu ku jeediyey, waxbuu kala waday. Yacni waxa iskaa qabsada lagu qabtay waxaan dowladdu weligeed qaban karteen, shicibkaa la howlgeliyey. Dabeetana waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi aqal walowba hortaada waxaad ka dhisaysaa laami, guriga halkaa aad degantay ilaa waddada laamiga hortaada marta waxaad ku xidhaysaa laami, gurigaa ka bilow ilaa iyo laamiga waddada gudaheeda horteeda, geedna ka dhex beer. Dabeetana laamiyadan la sameeyey walo gurigiisa ka sameeyey, kii kale qabsatee dee dhinaciisa ahaa laamiyo dadku maro oo qurux badan baa ka soo baxay, iskaa waxu qabsan yahay. Bahalo la yidhaahdo maxaa bacaadka, wax bacaad la yidhaahdo Xamar markaa rogi magaca Xamar maaha, xagga muxuu ahaayey, xagga Marka iyo xagga bacaad kusoo beeraha kusoo degayey oo muxuu ahaayey dabeyl xagaad waday oo xagga Nafgooye iyo kusoo socday oo wadooyinkaa kusoo socday, oo haddaan iskaa wuxuu qabsan lagaga shaqaynin meeshaba qabsan lahaana. Wuxuu yidhi waxaa lagu beerayaa tiin, tiin baa lagu beerayaa, dadku dabada isqabsanayaan, waa buurar waaweyn oo saa aroora ah, halkaas halkaa qofku istaagayaa ilaa iyo buurta yar salkeedana qofku wuu istaagayaa. Layn baa markaasaa loo qabsanaya, waa la isdaba taagnaanaya, layn kalena saasuu u samaysmaya, layn kalena wuu samay, ummadii oo dhan baa layiman ku jirtaa. Dabeetana waxaa laisu dhiibayaa laamaha la beerayo ee tiinka ah, Ilaa ka u sarreeya ilaa ka hooseeya, nin waliba hortiisaasuu mid ku taagaya, dham dhab dhab. Tiinkaa markaad saa uga baxdo laba saddex casho wuu baxayba. Bahalku bahal inkaaran weeye. Tiinka berigaan ogaaday bay ahayd, wuu baxayba, dhinacuu isa saarayaa. Wixii soo socday ee Camuud ahayd ee soo rogmanaysay buu xidhayaaba, jag garanaysa. Waxa wadaayinkaasu dadka ku hawlgeliyey.
5-tii sano oo horreeyey wax badan, wax qabad badan bu sameed leedahay.
Wax badan buu sameeyey, waa la soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi laa ilaha illa Allah, tanoo kale ma oo dee annaga horumarka iyaga qudhayada xagga ciidamadana cirkaasuu mariyey, oo waxaa nalaqaad iyo waxa ka odhanaya waxa qorshayaasha oo dhan waa wuxuu ka shaqeeyey.
Tababaro kalena waa sii hesheen.
Ha, marka dambe mar labaad baanu noqonnay. Wuxuu ka dalbaday muxuu ahaaye, muxuu Ruushka dayuurad la odhan jiray Sukhoi, Sukhoi 22. Dunida saddexaadba lama siin haba yaraatee. Masar baa waxaa la siiyey waxaa la siiyey Ciraaq Sukhoi 21, Sukhoi 21, oo markaasay baranayaan oo meesha wada joognaa. Annagana waxaana la siiyey 22, buundaanu dheernay dheeraada. Waa bahal markaad u tagtee daawatee lagu bare ee inta aan iyada lagu dhexgelin lagaa siiyo dee muxuu ahaye general information aan markiiba idhi tan calfan mayno. Bahal sidaa loo sii daynayo aad sababada aad arkaysa xabad lagu sii daynaya. Markaasaa afar 21 baa qoran inay raacdo, waa bomber fighter. Afartaasi laba ka horreeya iyo laba baallaha ka xiga oo iskaga gudbaya haddii gantaha lagu soo rido inay kuwa diyaaradaha ku dhacdo weeye. Taasuu markii dambe ayaanu baranayni, annagoo taa baranayno 6 bilood oo markii intii dagaalka lagu jiray ah.
Dagaalkee?
Dee dagaalkii 77.
Haye.
Oo diyaaradihii aanu baranay, muxuu ahaye, helicopterta ahaa ayaa ciladu wada dhacay oo dhacay oo dhacay oo sideed baa rawaxday. Dabeetana waxaa loo xayagii waxaa gacanta ku hayay baa noqday baagamundo. Dabeedna wuxuu yidhi kooras deg dega ha la diro oo raggan diyaaradaha bartay ha la diro si dhaqsaa ha u soo bartaan diyaaradda cusube. Waana la diray, dagaalkii wuu socdaa.
Kii 77-kii?
Haa.
Haye.
Garoonka Berberaana laka diray, anagoo Berbera joognaa. War xaggee laynoo wadaa? Ush, hadal ma leh. Garoonka Hargeysa baxana la geeyey Xamar. Garoonkiiba maanaan dhaafin, diyaaraddii baa taagan. Dharkayagii, lacagtayadii, waxayagii, basaboorradayadii, wixiiba waxaa lagu hayaa airboortka diyaaradda hoosteeda. Nin walba waa loo dhiibayaa uun. Diyaaraddii baanu fuullay, bahal dheereysaa nala duushay. Markaasaanu tagnay Moscow, xaggaa iyo waddankan Chechnya la yidhaaho ayaanu u duulnay. Dayuuraddii halkaa ka bilownay markaanu 3 bilood baranaynay oo intaa uu Ruushkii nacaayayo oo kolba uu ka soo baxayo TV-ga, baleeg bahalahan, baleeg waraabayaashan, halkaasay ka duuleen, halkaasay ka galeen.
Markaa dagaalka socda wey, dagaalka ku hadlay.
Dagaalku ayuu ka hadlaya.
Haye.
Caayaya, baleeg waraabayaashan, ummad bay ku duulayaan, halkay marayaan baleeg. Dee wuxuu u socdaa speed la yaab le dagaalku. Markaasaa bahal sacaba anaguna wa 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 waxdaasaanu haynaa.
TV-da ka daawanaysaa?
Ha.
Haye.
Dee waxaa nala fadhiya jeenadoodii wax noo dhigaydi.
Haye.
Miyay ku faraxsantihin? Haa, waa saraakiil baa noo baqan lamayna dee.
Haye.
Dabeetana subaxii dambaa laga soo saaray Ruushkii waddanka, Afweynaa soo saaray.
Marka xidhiirkii baa xumaaday dee.
Ha.
Haye.
Dabeedna TV-ga laysu soo tago, waxaa la yidhi Afweyne wuxuu soo saaray xeeldheerayaashii Ruushka oo awalna codsi ay Soomaaliya leedahay ku tegey meesha ayuu iminkana soo saaray. Waa soo dhoweynay, waa noo yimaadeen, annaguna tallaabo taa lamida baanu qaadaynaa.
Marka in xidhiirkii diblomaasiyad u jiraan oo ay haystaan iyaguna wixii ka jooga.
Dabcan.
Haye.
Waa nagaada isqanshiilinay.
Haye.
Har waa aragtaan dee, magaalada hala galo, hala soo shopping hala soo samaysto, nin walba waxayaan kaa oolin.
Haye.
Nagaa soo iibsanay, soo iibsanay 3 maalmood waxaa iyagii wadanayo.
Dabeetana subaxii dambe annagoo dee kalaasyadii fadhina ayaa la yidhi soo dareeriya xeradii ha yimaadaan.
Haye.
Dabeedna waxaana la yidhi xaggii dambaa laydinka yeedhayaa, macallimiintii baa nale soo dhaqsada, marka laydin soo dareeriyo ha habsaamina, wax ka habsaamina, maxaan ku idhahdaa, duruusta. Annaguna waxaanu leenahay maca salaama taliya, nabadgelyo.
Haye.
Markaasuu leeyay maxaa dhacay? Maxay maca salaama? Maya, maca salaama, maca salaama, aragti dambe insha Allah.
Haye.
De waan garanayna waxa jiray.
Haye. Haye.
Meeshii aanu tagnay nin jenaraal ah oo aada u fiican dee markaasoo na jeclaabaa meesha joogo. Waa marka wanan arkay nin jenaraala oo heerkaa gaadhay oo midowgii Soofiyada oo dowladdii midowga Soofiyad caayaya oo Ruusha ka badheeraya. Waar dowlad ma nihin buu yidhi, waxay dowladnimo maha waxani. Siyaasaddeedu waxay noqotay buu khaotijiski difisheniye ayay noqotay buu yidhi, muxuu ahaye dowladdeeda siyaasaddeedii.
Muxuu uga jeeda marka?
Bahal hawada lalaysa, hawada dabaalanaysa ayay noqotay buu yidhi, ma garanaysa? Waayo sanad walba dadaanu kusoo tabacnay oo kusoo tabacnay, wax soo barnay, wax soo barnay, unbaa la isqabsanaya, waa la kala go'aya, cidlun baanu kusoo haraynaa. Maantana Soomaali oonan kaba maarmeyn ayaa xirka loo jaray.
Xidhiirka loo jaray.
Marka waan ka xumahay waxa dhacay buu ihi, laakiin mid waa diidanahay, waxaa samaynaysaan dalkan ha ku duulaysaan ee aan waxba idin yeelin ee aada qabsanaysaan ee laydinka kari laayahay, dee waanu ka xunnahay oo dowladdaydaanu siyaasaddaa ku taageersanahay, midna waa ku faraxsanahay oo waxaanu Soomaali u doonaynaa wax kale maaha. Waxaa cilmiga iyagii muujinaya, cilmigaanu barray waa kaa, waa kaa.
Ciidamada militariga ee iyo dagaalyahanadaas dagaalamaya.
Haa, dee annagu wuxuu kuwaasaan nahay.
Haye.
Soo maaha?
Haye.
Cilmigaanu baray bay aada u muujinayaan buu ihi, waa kaa waxaanu dee ku doonaynaa, ku jecellahay. Markaanu dee intaasoo sanood baan dee madaxu waxna u dhigayay buu yihi, kalaasaanu dhignay iyo cilmi aanu dhignay cid kaga sarreysayna ma jirin. Sanad walba eega buu yihi, muxuu ahaaye, derbiyada abaalmarinta derbi weyn baa aqal walba ka samaysano. Marka imtixaanka u dambeeya laga baxo, qurumaha waddanka jooga ninka wanka u ah ayaa lagu dhajiyaa halkaa nambarkii sawirkiisa.
Sawirkiisa.
Haa, afar Soomaaliya markaad akhridaa iyaad arkaysaa mid ajnabi ah, laynkuba meeshaba Soomaaliya ka buuxda.
Okay, goorma soo baxday markaa idinku?
Markii baanu soo baxay diyaaradii fuulay, laba diyaarood buu noo diyaariyey, si wacan buu noo soo ambabixiyey. Wuxuu yihi taana fuula, taana rarta, alaabta saara waxaa haysataan. Isoo ku soo dhacnay waxa iyagii oo dhan waxaa laysugu kaaga keenay Kiif, waxaa laysugu kaaga keenay Tashkent. Tashkent waa Kirgistan, waddankan maxaan ku dhahaa wadamadan bariga.
Jamhuuriyadaha ka go'ay midowgii Soviyetka ka go'ay.
Haa, ka go'day la jaarka maxaan ku dhahaa Afghanistan ayaa laysugu kaaga keenay oo 600 iyo dheeraada. Dabeedna kuwii kale meeshay dee diyaarada looga samaynayaa ku caajeen, annagu waagu markuu beryaanu labadeedii ku boodnay bul, garanaysaa?
Haye.
Sidaanu kaga degnay Soomaaliya.
Maxaa ka dhigtay meelma?
Dee Soomaaliya.
Haye, magaaladee?
Dee Xamar.
Haye.
Usaanu ka degnay.
Haye.
Dee dabeetana waxaa Ya, wuu socdaa, wuu socdaa.
Dagaalkana wuu socda markaa? Haye. Haye.
Dabeetana dee hawlihii baa nolo kala diray, infantarigii baa iyo raggii qaar la raaciyey, qaarna xeradii weyneyd maxaan ku idhahdaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo shaqo geeyey. Anigu xafiis la yidhaaho muxuu ahaaye cilmi baadhista ayaa laygu qoray oo wasaaradda gaashaandhigga buugaan qoray baa la tixraacayey. Dabeetana waxaa la yidhi halkaa saraakiil buugaag qoraysa noo soo baxday, hogaankan cilmi baadhista halagu Hala xoojiyo oo taariikhda dagaalka hala qoro oo Cali Samatar baa aada u hadlaya oo dhalinyaradaasa soo baxday.
Hala xoojiyo.
Ninkaasi buuggaa u qoray 15,000 baa laga siiyey oo shilin baa la siiyey. Cirkay martay 15,000 oo Soomaali ah. Waa la yaabay oo buug laga bixiyey, macal afweynaan ka khudbaynayaa, ma garanaysa? Dabeetana halkaasaanu dee ku kala shaqo tagnay. Dee maxaa ka dambeeyey?
Okay, halkaas markaan marno dagaaladii 77-kii ma ka qayb gashay adigu? Muxuu ahaayey, halkee si ayuu dagaalkaas ku dambeeyey?
Kaa hore markaa aanu baxaynay ee aan Ruushka qabanaynay waanu ku jiray oo airportada aanu joognay oo dee waxaanu diraynay dayuuradahan dagaalka u baxaya. Annagana diyaaradaha noo imanayo ama Berbera ama Hargeysa kolba meel lagu duqeynayay oo dee noo imanayay.
Haddaba ciidankii cirka ahayd xagga diyaaradaha ayaad farsamadooda iyo qaabka u duulay waxaad ka shaqaynaysay.
De haa. Haa dee.
Haye.
Eeg, adigana waa lagugu soo maqan yahay.
Haye.
Oo haddaad airport joogto dee khatarta ugu weyn baad ku jirtaa oo diyaaradahan kusoo weeraraya meelaha ay garaacaan dee airportada iyo ciidankan cirka iyo ugu horeysa, aadna waa diraysaa oo dee meeshood garaacaysa oo kolba diyaaradaha aad dirtay baa dee dhacayso oo hebel baa dhacay oo hebel diyaaradii dhacdo, naxdin miidhan baa dee wadnaha kugu haya. Dabeetana markaa dambe ee laakiin dee aanu halkaa tagnay waa mar laynaga adkaaday oo aan baxnay oo naga soo baxnay oo dadkii xaggaa la isugu yimiyo waa yara waa cadhaysannahay.
Haye.
Dabeetana 87-kii waxaa markii dagaalka dib looga soo baxay.
78-kii.
78-kii, 78-kii markaan dib uga soo baxnay meeshii layna soo eryaday ayaa ninkan dee go'aamadan uu sameeyey ee waxaan uu dee sameynayay baa dee kharibayey. Eeg, wixii ugu horreeyey ee dhulka la galay wuxuu ahaa wadaadadii uu toogtay. Mu'miniin hadlaysa wuxuu ihi dee wuxuu weeraray diintii Islaamka, kitaabkiibuu weeraray, wuu caayey. Wuxuu ihi beentii laydinka buuxiyey, wixii laydinku shubay ee laydinku shubay ee laydinku shubay idinka soo shubayna ee dhegihiina ka buuxay ithniin muxuu sumon sinita wuxuu caaya aayadii Qur-aanka. War waa been waxaa laydin sheegay, annagaa beeninayna.
Siyaad Basaale.
Waxaasuu ku hadlaya.
Haye.
Dadkuna waa siman yahay, ninkii naagtu waa siman yihin. Naagtii wuxuu waday ilaa ninka way furi kartaa, iyana waa la furi karaa, iyo ninka way furi kartaa ayuu sheekadii gaarsiiyey.
Okay, halkaa Jaamaca markaad maraysid, dagaalkii 77-kii ciidamadii Soomaaliya ee meesha dee dib soo baxay, maxaa keenay guuldarrada dagaalkaasi ee usoo baxaa?
Waxa uu ahaa Siyaad qudhisa laftarkiisa uu ahaa.
Haye, sidee?
Wuxuu ugu ahaa horta marka hore waxaa formuladaba ku jirta diin gaal iyo islaamba dagaalku ninka ku gardaraada buu dilaa.
Markaa gardarrada isagaa lahaa?
Haa.
Muxuu markaa ujeeday, muxuu doonayay?
De wuxuu u jeeday may ahayn dagaal taagnaa oo markaa inagii Xabashi inaga dhexeeyey ma ahayn, colaad kale oo markaa Xabashi uu qabayna ma ahayn. Sheekaa timi, ninkani wuxuu dad buu ayuu xukunka ka ridayey, dadna wuu soo saarayey. Ma garanaysaa? Eeg, dadka xukunka haystay ee ummadda dee galaaska sare ahaa saddex qolaa ugu badnaa: Isaaqa, Majeerteenka iyo Hawiyaha. Waxay ugu badnaayeen waxbarashada, waxay ugu badnaayeen ciidamada, waxay ugu badnaayeen dee muuqaalka dowladnimo. Isaguna wuxuu watay oo soo saarayey Mareexaanka, Dhulbahantaha iyo Ogaadeenka. Garanaysaa? Saddexdiina waa ka liitaan dadkii kale de oo xagga aqoonta waa kaga hooseeya. Dabeetana waxay isla garteen haddii aad sidan ku sii wado inqilaabkaad dhigtay baa lagugu dhigayaa. Ma garanaysaa? Waa inay dadka kan maxaanku idhahdaa aada wadda ee kacaamaynaysaa xukunka dee qabsadaan. Dabeetana ciidankan ku jeedi dagaalka, saraakiishan sarsare ee cilmiga leh ee khatarta ah ee geesiyada ah dee ha dhintaan. Ma garanaysaa? Siyaasad caynkaasa oo watay oo uu la qaatay dadkiisa ayuu horta amarkan ku bixiyey. Oo maalintuu amarka bixiyey waanu yaabnay, fajax baanu u dhimanay. Waxaana la yidhi ha la isugu yimaado golaha saraakiisha, saraakiisha noocyada ciidamadu ha yimaadaan. Waanu isugu nimi. Waxaanu markaa filaynaa waa 27 June, 26-kii, 27-kii Juun weeyi. Waa xorriyaddii Jabuuti, aana Jabuuti qaadatay.
1977.
Haadee.
Haye.
Dabeedna waxaanu filaynaa in dee jamhuuriyaddan Qaadatay dowladnimada loo dabaaldegayo. Dabeetana ragga qaar baa soo labistay dharkii xariirta ahaa, waa lasoo camiray meesha. Waxaa kaloo jira saraakiil ay dee Jabuuti noo soo dira oo dee reer Jabuuti ahaayo halkan lagu tababaro, dee Soomaalida halkan dee joogayo nala garaynahoo meel lagu wada tababarayoo la yidhi diyaar garooba, waa laydin dirayaae, baa iyana meesha nala fadhiya. Dabeedna shirkii baanu isu nimi, waxba kama maqna dowladdii, waa Afweyne, waa Cali Samatar, waa jaanadii kale, wixii oo dhan baana soo hor fadhiistay. Dabeetana Cali Samatar baa nala hadlaya. Cali Samatar baa sheeko dheer galay, wuxuu ku daray dhaqdhaqaaq baa jira xaggan, sooma hadal qaadinba Jabuutidii wixii aanu filaynay mabuu soo hadal qaadin. Dhaqdhaqaaq baa jira buu yidhi, xuduudda ah, bal heegan baa la gelayaa, heegan ha la galo ayuu hadalkiisa ku gebagabaystay. Afweyne hadalkii qaatay, wuxuu intuu saayisha noo mariyey buu yidhi, maxaa loo soo diyaar garoobay? Waar ma xafladda Jabuuti waa usoo diyaar garoobdeen? Nacalaa ku yaal Jabuuti iyo waxa usoo diyaar garoobayo waxa sheegtaba nacalaa ku yaal. Allah soo naxnay gawdhe. Waar wuxuu yidhi annaga Jabuuti maaha, annaga ma aqoonsanin dowladdii waxay sheeganayso.
Waxaa ila Siyaad baa leh.
Siyaad baa leh.
Haye.
Ma aqoonsanin dowladdii waxay sheeganayso. Raggaa usoo labistayna labiskooda meeshay la tegayaan iyagaa yaqaana. Way markaa markay dee goosatay dee ku darsan mayno, ma aqoonsanin, waa gobol Soomaali ka tirsan, kaa madaxweynaha sheegteena waa guddoomiye gobol, sidaa ogaada buu taa ma aha inaga. Kow waxaan idinku yeedhnay taa maaha. Cali Samatarna meel yaroo sokuu baasha idin dhigay. Waxaan idinku yeedhnay dagaal. I declare you muxuu ahaay state war ayuu halkan af Ingiriis ku leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa dagaal qaran oon la gelayno Etoobiya, dagaal baa la bilaabaya. Waxaan idiin sheegayaa waa diyaar garoobeysaan 3 maalmood gudahood, nin walbaba qorshahaagii dagaal ii keen. Hadalkiina uu xidhayba.
Haye.
Yaa.
Haye.
Waa nagaa yaabnay, waa nagaa yaabnay, waa taa la fajacay. Waaryaanhe dagaal waxbuu ka yimi gow. Soomaaliduna marka dee sheekada xaaladda lasoo hadal qaado waa dabaaldegeysaa dagaalkeedii, waxaa iska jeclay. Saddexdii hadee lagu boobay dee qoraalkiina waliba geeyo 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 geeyo, xataa dhaqdhaqaaq ma jiro. Adigu 17-kii miya, 14-kii, 14-kii, 14-kii buu ka bilaabay Goday.
Marka waxa weeye 14-kii July bay noqonaysaa.
Julaay.
Haye.
14-kii Julaay bay Goday ka bilaabantay.
1977-kii.
Ha.
Haye.
Dabeetana
Xabaddii horeysa Goday ka dhacday.
Goday bay ka bilaabantay.
Haye. Marka waxay ka galeen dhinacan Mustaxiil bay ka galeen.
Moj meesha se dhinacay ka Xagga halkaas ka galeen xuduudda.
Dhinaca Beledweyne xuduud ka galeen. Haye.
Dabeetana Goday bay ka bilaabantay, ma garanaysaa?
Haye.
Oo meel adag ahayd oo very difficult oo dee waxay leedahay waxaa mara dee webiga, buuntay lahayd, buundadiiba dee la mari kari waayey, si xuno adag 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 oo loogu talagalay difaaca dee dhowr iyo toban sannadood. Halkaas ciidanku aada ugu madhay oo ciidan badan ku dhintay, saraakiil badan ku dhimatay, oo aakhirkii dee la jabiyey, ma garanaysa?
Haye.
Adigu markaa ninkaasi tallaabo uu qaaday waxaad ku soo gebagabaynaysaa ninkaasi tallaabo uu qaaday bacdal toogashada muxuu ahaaye, maxaanku idhaha, wadaadada.
Haye.
Tallaabo uu qaaday oo u hirgashay haba yaraatee Ma jirin.
Ma jirin. Okay, ciidamada Soomaalida bartay ka soo noqdeen markii ay Etoobiya galeen?
Ayaa dhan walba.
Haye.
Halkan waxaa laga soo noqday Dir Dhaba agtiisa, oo Dir Dhaba waa la garaacay oo waa la galay oo waa la muxuu ahaye xaafadaha waa la gaadho, waa laga soo noqday. Xaggaana meel la yidhaha Filto, xaggaa Etoobiya muxuu ahaye koonfur xaggaasaa laga soo galo, meel Filto la yidhaahdo oo maxaanku idhahdaa gobolkan lagu yidhaahdo Nageyle.
Xaggiisa koonfureeda ayaa la soo gaadhay oo diyaaraddu wax ku laysay oo ciidankuna soo gaadhay oo ku dhoweydba dee xagga Addis Ababa laga soo ayaaba laga soo geli lahaaba. Dabeetana dhulkan dhexoo dhanna dee waa la galay, Fiiltiya inta udhaxaysa iyo Dirdhabe. Marka waa dhul wada buuralaya oo dee qaliban oo halisa oo adag oo meeshaad maraysaaba dee kugu qaadanaysa maxay.
Okay, markii dagaalkii 77-kii uu dhacay kabacdi maxaa dhacay? Dilkii saraakiishii muxuu ahaayey iyo waxyaabihii ka bilaabmay, jabhadihii aasaasmay ee mid ka mid ah aad ka midka ahayd ee SNM, sababihii aad ugu biirtay, waqti aad ku biirtay ayaynu haa ka sii anbaqaadi doonaa barnaamijkeenan qaybihiisa dambe. Daawadayaal, waxaa marti barnaamijkan Dhibcaha Taariikhda igu marti ahaa Jaamac Cali Xasan Jaamac Gaashaan Cadde, oo sidaad maqlayseen xogo badan iyo taariikho badan ka warramayey, isagoo ka mid ahaa saraakiishii taliskii ama dowladdii Siyaad Barre, islamarkaana dagaalo badan oo kii 77-kii ee 1977-kii ka soo qayb qaatay, islamarkaana kii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray 64-kii ka soo qayb qaatay. Intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono ama qaybihiisa dambe ku kulmi doono, intaas ayaynu ku soo gebagabeyn doonaa qaybtan. Waxaanu aniga iyo Jaamac Gaashaan Caddabeed ka tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.